Waxaana la yidhi Guriceel iyo Dhuusamareeb inta dhexeeda ma mari karaan, xitaa Shabaabaanan soo marin inna la yidhahdo jidadka ma mari kartiin, iskagama aad safri kartiin. Dhuusamareeb Guriceel isuma gooshi karo, ma aanan soo marin. Arrintan waa arrin la yaab leh, waaba ka foolxun tahaba dhacdadii Shabaabka, waaba mid ka foolxun. Adduun weynaha waxaan ogeysiinaynaa dhacdadan xitaa inaan Shabaab nagu samayn oo aan Shabaabana soo marsiin, waayo hooyo Shabaab ma xiri jirin, ma dili jirin, ma jirdili jirin, ma dhibaatay jirin. Dowladdii ayadoo muslimnimo sheeganayso oo la'aan haddana dhulkii ayadu gacanta ku dhigtay inay hooyooyinka dilaan oo jir dilaan oo ay odayaasha dilaan oo ay maxay ahayd oo culummadii iyo mashaa'iqdii dilaan. Annaga saaka waxaan sugaynaba maahanba, soo maaha sugi aana mayn. Marka walaalayaalow, caalamka waxaan ogeysiinaynaa, dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa, Soomaaliya waxaan ogeysiinaynaa, madaxweynaha Farmaajo 6dii bilood oo ra'iisul wasaaraha ahay waanu hambalyayna, subaxa kursiga fuulaya waanu hambalyayna. Maantana waxaan maraynaa Farmaajo naga carajiya, naga carajiyaan maraynaa, soo maaha? Farmaajo naga wada, aan ka tagna, aan ka cararno, waayo Shabaab wuuba ka daraadaba. Xasan Cali Khayre oo wuxuu noo soo diray aanba caadiba ahayn inaba, wuxuu noo soo diray ra'iisul wasaare aan inaba caadi ahayn, wuxuu noo soo diray madaxweyne dadban oo si dadban noo soo galay ayuu noo soo diray. Caalamku hadduu rabo in nala caburiyo oo shacabka la caburiyo oo hooyooyinka la dilo oo la jir dilo, Shabaab baa na caburi waaye. Gobollada dhexaana la yidhaha Shabaab baa na caburi waaye. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maanta dhibaatada intaan uga soo lugayno Guriceel afkiisa aan Dhuusamareeb ku galayno, annagoo hooyooyinkoodiiya oo shala madaxweynaha soo dhaweyna oo ra'iisul wasaaraha soo dhaweyna oo wasiirka arrimaha gudaha soo dhaweyna, inayna jir dilaan eena xumeeyaan ee haddana aan la kumarno wax dhici kara maahan. Xaqna uma lihin. Dowladda hana xaq dhowrto, waan xaq dhowrnay, hana xaq dhowrto. Taa markaan ka soo gudbo, markii aan aniga runta idiin sheego, gabar Soomaaliyeedaan, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, ciil iyo murugo waxaaba iigu filay dhibaato in dhulkii amniga ahay saaka aan mari weyno. Dowladdu waa niman jinniyo jooga laga waayey, waxoodii Xamaray jiraan umana jeedaan, waa jeena niman leeyihin waxay jafaayaan. Jinni ha u baxaan nimanku waa nugu jahaareen, jahaarkaa watee waa horay jabi lahaayeen. Jajaba oo sidii nimal jara wada jujubnaa hoos wada jeesta, sidii waxara jiilaal ku go'a jeeni wada taaga. Culamada markaad ka hortagtaan juuqu dhihi waaya. Jaba dagaal markii la isla gala baqa sii jeesta, adinkoo jirabayo dhibqabo meel xun kala jooga, jiidaadada ka leexdee wardiga jimac qaboobaha jajabi xuma haddaba idinka hara naar isugu jiita, baraayana ku jira, nabadda waa lagu jaraystaa. Ahlu Sunna noolow! Sheekh Maxamed Shaakir kar, Sheekh Maxamed Shaakir kar, Sheekh Maxamed Shaakir kar, Macalin Maxamuud kar, Macalin Maxamuud kar, Ashcari kar, Ashcari kar, Macalin Maxamuud kar, diinta kar. Hooyooyin baan nahay, waa nala jir dilay, waa nala xumeeyey, si aan Islaamka loo gelin baas maanta naloo galay. Ahlu Sunno caalamkoodna ha jirto, ha jirto, ha jirto. Dowladda miya waa kolay wanaaggii aan la rabna waa naga diidaye. Dhulka, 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 wabilaahi tawfiiq.
Ayagaan la xurownay, xurnimaan rabnaa, afduub ma rabno, dowlad afduuba ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Baabuurtayna dhameeyeen, wayna dhameeyeen. Hal maalinaan ka jirnaa, hal maalin. Dhagxaha qaata, iska celiya, dhagxaha qaata, dhagxaha qaadanaynaa. Haddaan nala ka soo gaarin, dhagxaha qaadanaynaa. Ma doonayno afduub, ma rabno. Dadkeenniyaa ku dhammaaday dhiiggayna, afduub kuma rabno. Nala afduubi maa, nala fiiri maa, mooryaana nala adeegsaday. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waa nala keensaday, waa adkaysanay. 7 bilood, 8 bilood nala ku dultumaayay. Ma yeelayno, ma doonayno. Dowladda waa soo dhawayna, wax walbaanu qabanay. Maxay safara xaaraanahaan u galna dowladda, waana xumaysay. Ma doonayno, ma doonayno.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo Soomaaliya oo dhan, waxaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan ka soo baxnay magaalada Gurceel, waxaan ku soconnaa gaar ahaan Dhuusamareeb. Culimmadeenni ayaan u soconnay, eegaan u harjabayna, ayaan u dagaalamaynaa. Waa nal celiyey, baabuurtii waa nala ka haystaa, dadkii waa rafaadeen, baabuurtii wiilashii waa nala ka haystaa, qaar waa nala ka jirdileeyey. Mana doonayno dhibaatadaas iyo mid lamida hadda kona nalama soo maray, hadda kadibna inay dowladda nagu samaysay ma doonayno. Soomaaliya oo dhanna annagaa xoreyna, Ahlusunnaa xoreyday. Ahlusunna kor Allah ka dhigo, Ahlusunna kor Allah ka dhigo. Dowladda dooni mayno, Qoorqoor dooni mayno, waxaa wata dooni mayno, Qoorqoor ma rabno, waana yeeran. Dowladda baabaha Allah ka dhigo, meel daran iyo meelaan nagu rabnaa helaan nagu yeeran ha aad.
Waxaan u gurmanaynaa dad shacaba oo
Maasha Allah, dadkan aad u jeedaan waa dad aan Dhuusamareeb ka yimid oo gurmad u ah dadkii saaka ka soo lugeeyay degmada Gurceel. Maasha Allah, waxay wadaan raashin iyo biyo, dadkii ayay soo dhoweynayaan. Waa aafaafka hore ee degmada magaala madaxda Dhuusamareeb ayay marayaan dadkaani. Waa meeshaan hadda aad u jeedaan waa meesha aeroboortka looga leexanayay. Halkaan hadda aan marayno ilaa magaalada ayay dadkaanu is haystaan. Maasha Allah, waa dad gurmad u ah dadkii saakii Gurceel ka soo lugeeyey. Maasha Allah.
Oo 500 gaaray oo wax jiran oo u socda caafimaad iyo wax xaflad u socday iyo wax tawaasiya intaba ay ka dhaxayso, intaas ayaan u sinay dadka qiyaastiisa. Dadkaasu baabuurtay wateen waa laga qaatay, mid derbi lagu dhuftay, mid derbi lagu dhuftay, mid xabad lagu dhuftay, mid meel la iskaga leexshay bay noqotay. Dadkii waa soo lugaynayaan. Raac baa iga soo horreeyey, raacii labaad baan ahay, raacii labaad baan ahay. Dowladda dadka lagu sheegahayo oo dowlad federaala lagu sheegahayo oo dadweynaheedii saas u dhigayo shacabkeeda, ma qaadan karno, ma qaadan karno. Waxaa weeye ninkii qori la iska daaya, ninkii masaar le ha ku dirinaan le, masaar ha ku dirinaan le. Dadku qori kama sina, laakiin masaarna ha ku dirineen. Annagu ma qaadan karno waxaasoo kale, ma qaadano, ma aanan qaadan jirin. Waddanka laga nabad qabo, dowladdu dad ha ku dhajiday u tiri wax ay u soo magacaabeen. Dad la doorta maahan, waa dad lacagtii Soomaaliya lagu gadahay. Ha naga joojido, ha naga joojido. Annaguna waxaan reebanaynaa cawada ka bacdi ma jirto, maanta ka bacdi waxaan reebanayna ma jirto. Dadkii inuu dadkii shacabka in qaar dad dhax ku soo dhintaan ha laga yaaba. Horta saasaan nin hiiqsanna waan ahay, waa soo dhawaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka ugu horrayda waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa. Naftayda iyo tiinaba cabsida Ilaahay baan isfaraynaa. Bulshada tan sharafta badan leh ee caasimaddii Galmudug isugu timid maanta, howlkan soo buuxisay, bulshada qaybaheedii kala gedisan ka kooban, in badan oo adinka idinka soo hor jeedaana ay isku dayday inay kala dhantaalaan oo hor istaagaan oo arrinkani uusan u dhicinin sida tan quruxda badan, sida tan sharafta badan, sida tan shicaarka wanaagsan. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen aan ku xamdinno. Meesha tan caasimadda ah waxaad og tihiin waa caasimaddii Galmudug. Dadkii gobasha dhiga baa tihiin. Annakoo adinka idin matalayna, annakoo bulshada Galmudug oo dhan matalayna, yaan halkan gobashii dhignay lagu midaynaya Galmudug, Galmudug midana lagu dhisahayey. Dowladda federaalka Soomaaliyana aan ku soo dhowaynay oo halkan inay timaaddo oo hortiinna timaaddo oo aad u sacab tuntaan oo aad u gogol xaartaan oo qalbi wanaagsan aad ku soo dhowaydaan. Intii aan idiin dardaarannay intaasay ahayd.
Waana ka soo baxdeenoo waa gudateen wixii xaggiinna ahaa, waa aad gudateen. Wixii la malaysanayey oo weli lala'yahay ayaa dhiman. Waxaana ka rijaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wixii aan rijaynayno wanaagga ahaa inuuna makaniyo ayaan Ilaahay ka rijaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiinoo dhammaanteen wada ognahay, halkan waa meeshii ugu dilka badneed dadka Shabaabka la yidhaahdo. Waa meeshii Ilaahay gargaarka uu siiyey Soomaaliya inteeda kaleeta aan ka jirin. Waa meeshii looga gargaarsaday oo looga yacni lagu baaba'ay oo Shabaab aad uga gargaarsateen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin guuleeyey. Gogashii aad dhigteenna waxay ka turjumaysay amniga, waxay ka turjumaysay ujeedda wanaagga, waxay ka turjumaysay aragti dheeraanshaha, waxay ka turjumaysay jacaylka aad u qabtaan dadka walaalihiina ee gobollada kala gedisan deggan ee adinkana idin jecel, adunkuna aad jeceshihiin. Waxayna arrintaasi soo muuqatay oo laba jibbaarantay sidii aad u soo dhoweydeen Galmudugoo mid ah, Galmudugoo hormarsan, Galmudugoo walaala ah, Galmudugoo garbaha is haysata, sidii aad gogasha ugu noqoteen. Haddii aad tihiin bulshadan caasimadda oo sidan maalanba u midaysan, sidii aan u soo dhowaynayna dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ayraboorrada ugu soo dhowaynaynay oo aan guryaha ugu soo dhowaynaynay oo gogasha wanaagsan aan ugu fidinana sidaasay ahayd. Laakiin mararka gobol waa imaanaysaa lamood noqon.